Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fil guud ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartalka laada nambarada barnaamijka dhanka dorka guul doonaysan kan ba kumid ah Shiinaha waliba uu beeniyay inuu markaasi tababar u siiyo ciidamada Ruushka. Barnaamijka guuldaasan waa shirka wadamada G7 oo uu markaasi geeg ku furmay France. Barnaamijka yaana sinkanon guuldaasan hogaamiyaalka Japan iyo waliba Talyaaniga oo markaasi ka kulamay Roma yaana barnaamijka sinkanon ka guul doontaan. Sidoo kale walibana sinkanon Biden iyo waliba Raji waliba markaasi ku wada hadlaan heliiska Mareykanka iyo waliba Iran. Dandaroas Dandarkof ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartalka laada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ee inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Harasnoo fil guulada dhigmale himnimiya markaasi ta talaata taartiya keedan tumida billi hada muqan labaatan lita landoraas landarkof ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartalka laada. Kabalawo Shiinaha waliba uu beeniyey inuu markaasi tababar siiyo ciidamada Ruushka. Shiinaha ayaa waliba soo talaadada geedka ay markaasi diiday sheegashada soo jeedii madaxa siyaasadda umuuro banaanka Midowga Yurub oo markaasi ay inay ciidamada militari Shiinaha ay tababareen ciidamada Ruushka markaasi ay ka lug lahayn dagaalka Ukraine, sida markaasi ilaha ku xigay warbaahinta dowladda Shiinaha. Waa Kaja Kallas oo ku tirsanaa ururka markaasi ku hadalay kulan iyo 27 wasiir oo umuuro banaanka iyo kabadhan waa Luxembourg ayaana markaasi sheegtay in Midowga Yurub markaasi xaqiijiyo warbixinada ka saabsan tababarka la sheegay, isla markaasna si taxadar leh isu qiimeeyo saameyntiyo. Wasaaradda umuuro banaanka ee Shiinaha ayaana beeniyay eedeymo koyo Midowga Yurub. Afhayeenka wasaaradda umuuro banaanka ayaana markaasi sheegay in iyo sheegashadan iyo markaasi in la hayna saldhig xaqiiqo markaasi la soo ka tilmaamay aflagaadi weliba sumcad dil, sida laha ku xigay Global Times oo markaasi fadhiya useeya Beijing. Kallas yana sidoo kale sheegay in markaasi wasaaradda umuuro banaanka ee Midowga Yurub isla markaasi heliyan intiisu darar kulankii weliba una qabateen laha karoga hay'ado badan markaasi Shiinasa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Shirka wadamada G7 weliba usun markaasi geekusu ku furmay Faransiiska. Hogaamiyaalka wadamada G7 ayaa markaasi la filay inay diiradda saaraan heliiska Mareykanka weliba Iiraan ee dagaal iyo dagaalka Ruushka ee Ukraine Colombia oo Faransiiska, iyadana uu laxayka Mareykanka Donald Trump uu markaasi liimbandhig ama liimbadii ay inay la kabooriyeen si degdeg ah markaasi in dhamay heliiska si lahan afjara khilaafka bariga dhexe. Walaaika Faransiiska Emmanuel Macron oo markaasi ka martigeliyay shir madaxeedka magaalada Evian iyo markaasi oon dhow xadka Switzerland ayaana sheegay in iyo mudnaanta la siiyo hubanta markaasi hubanta in la hala heliis adag markaasi dhabe la ka dhamaystiro. Donald Trump ayaana sheegay in marin biyoodka Hormuz markaasi si buutus uu furmo doono jamaada, iyadana isla maalinka jamaada ayaa markaasi si rasmi ah la saxiixi doona heliiska Mareykanka iyo weliba Iiraan ee magaalada Geneva. Heliiska oo markaasi sida digital linsaxi isniintiyaan markaasi la filaya inuu soo furo daaqad 60 maalmood laha ka ogolaado wada hadal adag inayo markaasi dhiyaan oyo ka jaraan uranium-ta eidka liin kobciya ee Iiraan iyo weliba qodista una qabateenta. Waa wadamada G7 ayaana markaasi ka kooban dalalka Mareykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Canada, Jarmalka, Talyaaniga, Japan iyo weliba Midowga Yuruba. Hogaamiyaalka Imaaraadka Carabta, Qatar iyo weliba Masar ayaana sidoo kale ku qayb gala doona wadahadalada talaadada geedka ee markaasi ee ku furmay Faransiiska. Habaato ma qayb gala doonaan doodo faahfaahsan markaasi ka saabsan barnaamijka nuclear Iran, si ay diblomaasiyiin sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Trump ayaana diray Faransiiska fiidnimadii xalay usoona ciidanka Faransiiska kureed markii Washington iyo weliba Tehran iyo heliyan heliis hordhaca liin hafjara khilaafka waa ballaaran, iyadana saxiix rasmi markaasi la bartilmaamay sidaa jamaada.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dhinaca kale, hogaamiyaalka Jabaan iyo weliba Talyaaniga oo markaasi ku kulmay Roma. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni iyo weliba markaasi magaalada Roma ee caasimadda Talyaaniga kala kulantay dhigya ra'iisul wasaaraha Jabaan Isniintii shalay Haiti, iyadana markaasi lamada hogaamiye iska raadiyeen inay markaasi xoojiyaan iskaaladooda lamada dhinac Ee keedan dhiniyada amniga, adkaysiga dhaqaale iyo weliba una qabateynta caalamiga ee ka hor shir madaxeedka wadamada G7 ee toddobaadka markaasi ku furmay Faransiiska. Kulankan markaasi ku dhihi Villa markaasi Doria yaana kooya iyadana sii kordhayan iskaalado kan dhexeeya Roma iyo weliba Tokyo kureeda markii xiriir sare la ka qaaday iskaalado istaraatiiji markaasi gaar ahaan horaantay sanadkan. Wadahadallada lamadun dhinac yaana markaasi la filayay iyo ku dhismaan heliisii deerintii markaasi Milano booqashada karoogta Tokyo bili January ee sanadkan, halkaasoo markaasi lamada hogaamiye ballan qaadi doonaan inay sii xoojin doonaan iskaalado ku difaac maadaanta muhiimka teknolojiyadda iyo weliba siyaasadda warshado. Talyaaniga iyo Jabaan sidoo kale si dhow la shaqeeyay barnaamijyada hawada dagaalka caalamiga ee GCAP linkasoo ee mashruuc diyaarad dagaal oo wada jira oo markaasi kaloo leeyihiin boqortooyada Ingiriiska. Boqortooyada waa booqashada ra'iisul wasaaraha Japan iyana markaasi Roma ku qeyb safar bilyan oo markaasi Yurub ka marayo oo ka jara wada hadal yeelwaladaan ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer iyo kor shir madaxeedka G7 markaasi geedka furmi ee Faransiisku ku dhiyay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhinaca kale, Fidan iyo weliba Araji weliba iyana markaasi ku wada hadleen heliiska Maraykanka iyo weliba Iiraan. Wasiirada muro banaanka ee dalalka Turkiga iyo weliba waa Iiraan, Xakim Fidan weliba Abbas Araji iyana wada hadal dhinaca telefoonka ee kuwa dhadeen shalay, iyadana ku wada hadleen heliiska dhex maray Maraykanka iyo weliba Iiraan, sida la markaasi la xukuumada wasaaradda muro banaanka ee Turkiga. Araji markaasi kuma hadnay Ankara doorka iyo kala haytay wada hadalan dhexeeyay Tehran iyo Washington. Dhinaca wasiirka muro banaanka ee Turkiga Hakan Fidan ayaan muujiyay qanacsanaanta ka eedan heliis iyo markaasi dareen Iiraan iyo Maraykanka, soo cod dheer ka sheegay rajada wanaagsan markaasi wada hadalada xigay iyo geedi socodka la jarow xal waara iyo natiijo wal ku ole markaasi ku baxdona. Meelo Fidan ayaa markaasi carab ka adkay baahida linqaba in la ka feejignaada kobcinta la kafado nina markaasi la kawiiqay heshiiskan, soo intaas ka daray in Turkiga sii wadi doona dadaalada keedan xoojinta nabadda, xasiloonida iyo barwaaqada gobolka guud ahaan iyo qaab go'aan qaadashada. Wadahadalka telefoonkeena kooya kureeda markii ra'iisul wasaaraha Pakistan Shahbaz Sharif uu markaasi Isniintiisa lahayd ka dhawaaqay in Mareykanka weliba Iiraan iyo markaasi dareen heliis nabadeed, isla markaasna xaflad saxiix la qabado doona Switzerland Jimcada markaasi haniyeedan. Walaalka Mareykanka Donald Trump yana sheegay in markaasi heliiskaas dhammaystiray ee isoo markaasi ka dhawaaqay qorshe Redlink from Marinka Hormuz waana laga qaaday waxa yiraahdo ciidamada badda ee Mareykanka.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera Nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobay weliba markaasi aanu qabadana shar albaabadii un hirinyin waan markaasi linku hadalaya xaaladda ammaan iyo weliba tan siyaasadeed ee Soomaaliya. Qaramada Midooba iyo weliba iyo warkaasi waa la tay kulan albaabadii aan xirinyin waana linku hadalaya xaaladda siyaasadeed iyo weliba kala guurka ee Soomaaliya galle. Kulan albaabadii aan hirinyin oo markaasi iyo waalatay Qaramada Midooba iyo weliba markaasi xalay iyo warbixin ka saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya linku dhegeysaday
Kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo weliba ergeyga Midowga Afrika waane madaxa howlgalka AUSSOM.
Waliba sagaar iyo unkurbiyana xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waliba markaasi sidoo kale kulanka la hadal qaaday shaqaaqooyinkii markaasi ku dhihi gudo magaalada Muqdisho, waa dagaalkii indhexeeya mucaaradka waa ulxay hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waliba oo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre dhiniya iyo waliba dowladda federaalka ee Soomaaliya is horumaadiyay magaalada Muqdisho ku dhihi dhaawacyadii waliba ana khasaaraha meel isu markaasi diirsinya iyo sagaar lin ku hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankaasoo markaasi Qaramada Midoobay xalay ku dhihi kuleed markii si rasmi ah ku warbiyaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, waliba la isla qaaday in wal kasta iyo markaasi la haka xaliya wada hadal iyo waliba ni markaasi la kabaaqa wada hadal rasmi ah lamada dhinac markaasi la dhex dhikow. Kulankun iyo waliba hakeeday xilli iyo markaasi wafdu ku darar Turkiya waliba beela caalamka iyo gudo magaalada Muqdisho iyo kuwadan waan waan iyo markaasi la xaliyo xaaladda siyaasadeed dalka, waan la isku hor fadhiisay lamada dhinac waa mucaaradka iyo waliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, si markaasi liin kaliya doorashooyinkii waliba xal rasmi ah markaasi liinka biyo Soomaaliya. Sidoo kale waliba kulanku hakeeday xilla wafdu ku dareera waa Puntland iyo Jubbaland iyo ka sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi maalmo hadareer la filayay markaasi wada hadal iyo ku bilaabmadaan gudaha magaalada Muqdisho. Habahaato xaaladda siyaasadeed dalka waliba markaasi galay kala guur, iyadoo markaasi mucaaradka iyo godad idin xooggan iyo ku muujihayaan walaya markaasi sameeyay dowladda, iyadoo markaasi ka tilmaameen Inay markaasi marnaba iyo aqbalana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinidii weliba iyo markaasi wade dardargelinta doorashada markaasi ka sheegtay qof iyo dani markaasi xuquuqdaas guud ahaan Soomaaliya, iyadoo markaasi sheegtay in dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo ka bilowtay waana hogaamiye cusub iyo markaasi hansaartay. Habahaato waliba siyada eleliniska wada haya kulamada markaasi maalmaha dareer gudaha magaalada Muqdisho ku furmi doonaan meelo iyo markaasi wararka iyo sheegahayani mucaaradka dalka iyo markaasi guddi iyo farsamaya handarsidaan meelo dowladda se lagu dhowr sugahay inay markaasi si rasmiya ambaqaada wada hadallada markaasi linga baaqi iyo weliba dardargelinta dhiniyada iyo markaasi beela caalamka iyo weliba Turkiga iyo markaasi kubidaan. Ulhayka Somaliland weliba isuna kulamo siyaasadeed isu kuwade Israa'iil. Ulhayka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Rayul wuxuu soo gaamiyo maalintii saddexaad iyo weliba booqasho rasmi ah karoogana Israa'iil, yaana kulamo muhiim markaasi la waaladaan wasiirka dhaqaalaha iyo warshada dalka, wasiirka dhaqaalaha iyo warshada Israa'iil. Kulanku markaasi qobsoomay waa sida la ka eray war-saxaafadda kubaha madaxtooyada Somaliland jawi saaxiibtinimo weliba isafgarod sare leh, yaan weliba markaasi sidoo kale la sheegay in diiradda laga saaray xoojinta iskaalado dhaqaale iyo weliba horumarineed ee dhexeeya Somaliland iyo weliba Israa'iil, iyadoona si gaar ah link wada hadlay fursado cusub ee weliba maalgado tan ganacsi weliba kobcinta dhaqaalo wadhaniyada walhasaarowka ee Somaliland. Walaaba la sheegay in markaasi wasiirku si gaar ah mas'uul u sugayay siyaasadda warshado ganacsiga maalgalowka waldhoofiyo ku horumarinta ganacsiga yaryar iyo baxaan dhaxa iyo markaasi sidoo kale ay hajiideen maalgalado shisheeya. Umuroonka muhiimsan lagu wada hadal weliba kuma tahay horumarinta maalgadowka shirkado Israa'iil iyo Somaliland, koran qaadowka doorka istiraatiijiyadeed dekedda Berbera iyo weliba aagga ganacsiga xorta ayaana la karay waa free zone, kobcinta ganacsiga yaryar iyo weliba xaandhaxa, tayeynta casriyeynta iyo weliba bilaariyo ku dhoofka xoolaha iyo weliba walhasaarowka beero iyo xoojinta iskaaladoo kulinida hal abuurka tiknoolajiyada iyo weliba dhaqaalo casriga. War-saxaafada koox madaxtooyada Somaliland weliba markaasi arrintan nagatay tosi eeda adduunyada markaasi andhoonka wada fiiriyaasa, iyadoo Soomaaliya iyo markaasi war-saxaafad iyo geedka ku saartay waana ka cambaarayti waa safaradda iyo markaasi lisha Somaliland iyo ku furtay Qudus. Habahaato walaahinka Somaliland maalintii saddexaad ee Israa'iil ka sugaya, iyadoona markaasi kulamo shalduun milasay sukubada. Soo kale xalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markaasi waa ulhayka Somaliland waa waliba warmurtiyeed iyo wadajiraya markaasi hasaarana waa lamadiyo, iyadoona markaasi la wadaagan warbaahinta war-saxaafadeed iyo weliba warmurtiyeedyo waa ko iyadoo markaasi af Soomaali laga dhigay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It is a great honor.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf weyn iyo farxad gaara ii ah aniga iyo wafdigayga, mudane ra'iisul wasaare, in aan maanta joogno Jerusalem.
Be in Jerusalem. In Somaliland, everyone has a nickname. My nickname is Irro. And I think you don't mind if I call you Mr. Bibi.
Dalka Somaliland qof kasta wuxuu leeyahay naanays. Naanaystaydu waa Ciro. Waxaan rajaynayaa in aanad dhibsanayn haddii aan kuugu yeedho mudane Bibi.
Mr. Prime Minister, it's a profound honor to address you today.
Mudane ra'iisul wasaare, waa sharaf weyn inaan maanta halkan kaga hadlo anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Somaliland. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo mahadnaq daacad ah oo aan kaga mahadcelinayo soo dhowayntaada deeran, martigelinta deeqsinimada leh iyo qaabilaadda sharafta leh ee aniga iyo wafdigayga aad noo samaysay.
And my delegation. Every aspect of this visit
Dhinac kasta oo booqashadan ka mid ahi waxa ay ka turjumaysaa ma aha oo keliya hab maamuus rasmi ah, balse sidoo kale saaxiibtinimo dhaba iyo is-ixtiraam ka dhexeeya labada qaran. Mudane ra'iisul wasaare, saaxiibkay, tani ma aha kulankeenniii ugu horreeyey. Waxaan si qadarin leh u xasuustaa booqashadii aan si hoose ugu imi bishii Oktoobar 2025-kii.
October 2025 with a large delegation. Many of them are here.
Anigoo wata wafdi ballaadhan, qaar badan oo ka mida wafdigaasi maanta way joogaan halkan. Markii aan xafiiskaaga ku kulannay, waxaynu yeelannay wadahadallo dhaadheer, daacad ah oo midhodhal ah. Kulankaasi wuxuu saldhig u noqday waxa aynu maanta aragno: iskaashi sii kobcaya, nidaamsan oo macno leh oo u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Maanta waxaan sii xoojinayaa waddo hore loogu dhisay kalsooni, wadahadal iyo is-ixtiraam. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan sidoo kale qirayaa geesinimadaada iyo hufnaantaada aad kula macaamishay Somaliland Xilli kuwo kale ay ka gaabsadeen. Aqoonsigaaga Somaliland inay tahay bulsho nabdoon, xasiloon oo dimuqraadi ah, kuna taalla gobol ay colaaduhu ku badan yihiin, wuxuu muujinayaa aragti fog iyo hoggaan adag.
In a volatile region reflects statesmanship and strategic foresight. For too long, the international community has misunderstood Somaliland's success and misread the
Muddo dheer bulshada caalamku waxay si khaldan u fahmeen guulaha Somaliland, waxaanay si qaldan u qiimeeyeen fashilka Soomaaliya ee 35-kii sano ee lasoo dhaafay. Adigu waxaad muujisay geesinimada aad xaqiiqada ugu aragto sida ay tahay ee aan loo sawirin sida marar badan loo soo bandhigo, islamarkaana aad aqoonsato guushu halka ay ku jirto. Taariikhdu waxay muujin doontaa muhiimadda hoggaamintaada noocana.
Mr. Prime Minister, this visit is not deeply symbolic, but strategic.
Mudane ra'iisul wasaare, booqashadani ma aha oo keliya mid astaan ah, balse waa mid istaraatiiji ah. Waxay caddaynaysaa in Somaliland iyo Israa'iil ay dhisayaan xidhiidh ku salaysan is-ixtiraam, isweydaarsi khibradeed iyo danaha wadajirka ah ee xasilloonnida, horumarka iyo
The Republic of Somaliland is a nation built on peace.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay nabad ka dhalatay colaad, dimuquraadiyad ka dhalatay kala daadasho iyo dowladnimo ka dhalatay burbur. Waxaan qabannay doorashooyin lagu kalsoon yahay. Waxaan ilaalinnay xasilloonnida gudaha. Waxaan si joogtaa uga qayb qaadannay nabadda iyo xasilloonnida Geeska Afrika. Weli waxaa naga go'an inaannu sii xoojinno doorka Somaliland ee nabadda iyo xasilloonnida gobolka. Mudane ra'iisul wasaare, maanta waxaan aragnaa Israa'iil oo tusaale u ah qiyamka nabadda, hal abuurka iyo awoodda istaraatiijiga ah. Labadeenna dal waxay wadaagaan waayo aragnimada dhismaha xasilloonnida iyadoo ay jiraan duruufo adag. Taasina waxay saldhig adag u tahay iskaashigeenna. Fursadaha iskaashi ee Somaliland iyo Israa'iil waa kuwo aad u ballaadhan.
Under challenging conditions, and this forms a strong foundation for our partnership. The potential for cooperation between Somaliland and Israel is vast and practical. Somaliland possesses
Somaliland waxay leedahay khayraad dabiici ah oo muhiima oo ay ku jiraan macdano dhif iyo naadira, shidaal iyo gaas, iyo waax macdan qodisa oo aan weli si buuxda loo horumarin. Waxaan sidoo kale leennahay mid ka mid ah xeebaha ugu istaraatiijisan gobolka, taas oo bixisa fursado waaweyn oo dhinacyada dekadaha, gaadiidka badda, kalluumaysiga, maraakiibta iyo dhaqaalaha buluugga ah.
In agriculture, we have vast arable land
Dhinaca beeraha waxaan leennahay dhulbeereed ballaadhan, biyo hoosaad badan iyo carro wanaagsan oo lagu horumarin karo waraab casri ah iyo tiknolojiyad. Maalgelin iyo khibrad la helo, waaxdani waxay wax weyn ka tari kartaa sugnaanta cuntada iyo korarhka dhoofinta. Somaliland waxay sidoo kale leedahay dhaqaale suuqa xortaa ku dhisan, waxayna soo dhowaynaysaa maalgashiga caalamiga ah. Tani waxay fursado waaweyn u abuuraysaa ka qaybgalka Israa'iil ee dhinacyada maaliyadda, dhismaha, cilmi baadhista, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga istaraatiijiga ah iyo hal abuurka.
We see Israel leadership in innovation and technology as a natural
Waxaannu u aragnaa hoggaanka Israa'iil ee teknolojiyadda iyo hal abuurku inuu yahay lamaano dabiici ah oo ay ka faa'iidaysan karaan awoodaha aan weli la taaban ee Somaliland. Si wada jira ayaan u dhisi karnaa iskaashi wax ku oola oo faa'iido u leh labada shacab. Xidhiidhkani ma aha mid astaan keliya, waa mid istaraatiijiya. Wuxuu ku salaysan yahay xaqiiqo, dana wada jir ah iyo ballanqaad ku wajahan xasilloonnida, horumarka iyo barwaaqada. Waxaa kale oo uu dirayaa farriin ah in xidhiidhada caalamiga ahi ay ku salaysnaadaan xaqiiqooyinka, natiijooyinka iyo fursadaha jira.
Somaliland remains a functioning democracy, reliable partner for peace in our region. We call for continued international support
Somaliland weli waa dimuqraadiyad shaqaynaysa iyo lamaane lagu kalsoonaan karo oo nabadda gobolka ka shaqeeya. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada caalamka inay sii taageeraan dimuqraadiyadda iyo xasilloonnida, kuwaas oo gacan ka geysta nabadda iyo horumarka. Markaannu hore u soconno, waxaa naga go'an inaannu iskaashigan u beddelno wada shaqayn nidaamsan oo faa'iidooyin muuqda u horseeda labada dal.
Once again, I
Mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa taageeradaada, hoggaamintaada iyo dulqaadkaaga. Tani waa bilowga cutub cusub oo taariikhda Somaliland ah, cutub ku dhisan kalsooni, hufnaan iyo himilo wada jira. Mahadsanid, mudane ra'iisul wasaare.
Welcomes the cooperation and participation of our own people with your people, Mr. President. I think
Mudane madaxweyne, waxaan soo dhowaynayaa iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa shacabkeenna. Waxaan aaminsanahay in saaxiibtinimadani ay maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanayso. Waxaan sidoo kale kaaga mahad celinayaa go'aanka aad safaaradda uga furtay magaalada Jerusalem, caasimaddayada taariikhiga ah. Sida aad uga filaysaan dalalku inay aqoonsadaan madax bannaanidiinna, aqoonsigiinna iyo xuquuqdiinna qaran.
Your own rights, your own national rights, the same thing we have vis-a-vis our capital. It's only
Sidaasi si la mid a ayaannu annaguna u aragnaa caasimaddayada. Qudus waxay ahayd caasimadda dadka Yuhuudda tan iyo xilligii Boqor Daa'uud, ku dhowaad 3000 oo sanno ka hor. Dalal badan aqoonsigoodu wuu daahay, balse idinku si deg dega ayaad u muujiseen mowqifkiinna, taas oo aannu si weyn u soo dhowaynayno. Waxaan uga mahad celinayaa adiga iyo wafdigiinna sharafta leh ee wasiirrada iyo saraakiisha. Ku soo dhowaada Israa'iil, ku soo dhowaada Qudus, caasimaddayada. Waxaan rajaynayaa in xidhiidhkeennu uu sii xoogaysto. Waxaan ku soo gunaanadayaa hal qodob. Inkastoo Israa'iil iyo Somaliland ay ku kala yaallaan labada dhinac ee Badda Cas, haddana waxayna mideeya aaminsanaanta in xorriyadda, dimuquraadiyadda iyo fursaduhu ay ka xoog badan yihiin xagjirnimada iyo fawdada. Heshiiskani ma aha oo keliya diblomaasiyad, waa dhismaha beeraha, cisbitaallada, ganacsiyada, teknolojiyadda iyo shaqo abuurka. Waa in saaxiibtinimada loo beddelo barwaaqo ay wadaagaan labada shacab.
Into prosperity for both our peoples.
Cadowga nabaddu waxay dhisaan godad, gantaallo iyo ciidamo argagixiso. Annagu waxaannu dhisi doonnaa wax ka sii xoog badan: iskaashi, hal abuur iyo mustaqbal rajo leh. Aan si wada jira ugu istaagno halganka mustaqbalka adduunka, annagoo taageerayna xoogagga nabadda halkii aan ka taageeri lahayn xoogagga argagixisada. Ruuxdaas ayaan mar kale kuugu soo dhowaynayaa Qudus. Mahadsanid.
Guud ahaan sanadkii barnaamijka Muraalam wartal kala codka isna dareysay anaa sin saari Umar dhin kamida MK san hayay tayn barnaamijka doon. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera Nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga. Anka shubay Dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.